Naga noqonay maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, kunkaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariista, Xasan Shuree, akhyaartii hore oo dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaatee ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn loo afar eer ku dhishay ku shidan tahayoo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameey waaye? Waa la isfir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana haa, oo kana loo sameey dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodaan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii, waqtiguu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waa wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iiday karno. Dalka, dowladda federaalka amniga magaaladani sugay ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantan ku haynaynaa. Waana dhowdaa maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Kow, maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la samaynaa. Maalin ma dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu wiilkaaga uu gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Wax madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday inta iscilkaambiyeysa ay maxaan waxaa la yidhahaa, Soomaalida hore kuma maahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa laysku raacay gambada inay daran tahay. Gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw, nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye, ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo. Amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya.
Dowlad dhisidda ka shaqeeya, dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa waa dhegaysanay, sharaxaad uma baahna, faallo uma baahna, laakiin muhiimadda aan u soo galnay waxaa weeye qodobada soo socda oo kuu dulmarayaa. Shidaalka Soomaaliya ma qurqurinaynaa maadaama markabkii Turkiga uu soo socdo? Waxaanu eegi doonnaa magaalada Baydhabo cawada maxay ku sugan tahay. Waxaanu eegi doonnaa Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii samata bixinta ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasadooda xaggee joogtaa? Intaasi ayaanu ma arkaysa macnihii ku warwareegi doonnaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Bal haddaan ku horumarno, ma shidaalkaan ku hormarayaa mise Baydhabo? Armaan shidaalka ku hormaraa? Shidaalkaan ku hormaraya. Yacni baraha bulshada waxay aada u qabsatay caydh baa la qaadanayaa, guul baa la gaadhay, ma arkayse macnihii shidaal baan cabbaynaa, guul baanu gaadhnay, dhibaata ma jirto, sheekadu waa hadhahadha, way ku badan tahay, guul baanu gaadhnay, yacni waa la dhargay, gaajo way baxday, abaari way baxday, shidaalaa inoo soo baxaaya, markabkii Turkigaa soo socda. Waxaa weeye arrintaasi baraha bulshada hadda aad bay u haysataa. Bacdama arrintaasi baraha bulshada ee aad u haysatana, waxaan rabnaa yacni shidaalka la yidhi Soomaalidu lacagta ka dhalataa way qurqurinaysaa mar dhow. Bal waaya u diyaar garooba, haha, weelasha ha loo darbisto, dabaqyo macnihii ha la diyaariyo inaad dhisanaysaan, in la idiin shaqaynaayo. Bal caagga cagaaran JSB waa cagaarnaa soomaan, caagga cagaaran caanaha ku jira cab, qurquri muwaadinka Soomaaliyeedow, kaasaan kaa dabageynaya. Waay shidaalkaasi la sheegaayo jaamacadda SMCA maxaa ka jira hadda? Miyaa naloo soo saarayaa markabkan? Miyaa noo soo saaraya? Maxaa say wax yihiin? Soo dhowow marka, adigoonan wareerin, macnihii si fiican u soo dhowow. Waayahay, haddii dayn intaa qaadatid hadda, ma arkaysa shidaalkaasi naag aa kusii guursan lahayd dayn, oo aad macnihii dhihi lahayd shidaalaa soo socda, naag baan sii guursanayaa haddaad dhihi lahayd, iyo haddii dukaamo dayn aa ku furan lahayd, shidaalkii hoo marka. Shidaalkaasi markabku wuu soo socdaa, ha soo socdee, markabkaasi ma shidaal buu inoo qodayaa? Shidaalkiisana hadda miyaan cabbaynaa? Maya. Madaxweynaha Soomaaliya bishaan hadda naga soo dhammaatay dowlad, askar iyo shaqaalo dowladeed oo kaloo dhan mushaaraadka wuxuu yidhi yaa tabcaan baan ku dhiibay, tabcaan ayaan ku dhiibay mushaarkii dowladda Soomaaliya bishaan sidaan ku dhiibay, Ilaahay baa og. Qiilqiilaan ku dhiibay, sheekada gadaalaan ka ogaan doontaa. Dalka Turkiga ayaa wuxuu ka dullaalayaa shidaalka Soomaaliya, haddaa fahmi kartid, oo isagu la siiyey qandaraaskaasi. Ninkan waa Oromo, okay, laakiin Oromada lama fiirsado Soomaali. Oromada macnihii waa laga tagaa. Oromada dabadana waa u dhiganaysaan idinku. Fiqi iyo hadda Oromay la joogaan, Oromada waana ka faanaysaa. Isku soo wada duub, yacni Turkiga ayaa shidaalka Soomaaliya la siiyey 95%. Turkiyana isaga shidaal ma soo saaraayo.
Laakiin survey keliya ayuu samaynaya. Intaasi inaa ila fahamta isku day. Survey macnihii hubin, meeshaan intaas shidaalaa ku jira, meeshaan intaas shidaalaa ku jira, meeshaas intaas shidaalaa ku jira. Shaqadiisu waa intaas. Allore marka Turkigu maadaama shidaalka Soomaaliya isaga gacanta loo geliyey, haddana shirkado reer galbeed ah isagana qandaraaska uu sii siiyey. U fiirsaya, yacni shidaalkeena Soomaaliya shirkado reer galbeedu macnihii isagu u qabtay. Isagu marka dulaalnimadaasu wax ku helayaa. Inaa intaas fahamta isku day. Waxba ma qabanayo isaga, isagu waa dulaal. Shirkadahaasi uu dulaalayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa uga soo dhex baxday 200 oo milyan oo dollar oo bonus waxa loo yaqaan ama bonus ah. Af Ingiriisiga waa taqaanaa sooma? Bonus. Jarmalka wuxuu dhahaa bonus uu dhahaa. 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sahmintan shidaalka inta ku jirta markabkan inuu hubiyo shirkadaha, laba shirkadood waayo oo reer galbeedka uu u hubiyo dartood, oo shidaalkan iyagu lagu wareejiyey, ayaa Turkiga lacaguu ka heli. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa isaguna 200 oo milyan oo dollar oo shirkadaha macnihii dhankooda ka timaaday, Turkiga intaas ka badan oo ka soo qaatay, 200 oo milyan baa ku soo aadaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay doorashooyinkaanaan ku qabsanayaa, oo uu leeyahay ma arkaysa macnihii dowladda iyo extensionka ayaan ku socodsiinayaa. Waana sababta keentay in macnihii Bayraktar Baydhabo inay gaadhaan Xasan iyo tiimkiisii ay ugu caawiyeen. Marka labadaasi 100 oo milyan, ninkii muxuu yidhi? Waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Baydhabo markuu ka soo cararaayay, daduu ka soo dhuuntay oo lacaga ugu dheggan caawaan kuu sheegaya, oo markii horena uu u ballan qaaday. Meesha waa la kala fiigaa ka dhacay by hof, lacag la'aanaa ku dhacday, adduunkana lacag la'aanaa jirta. Marka markabka lagu leeyahay hadduu shidaal noo qodaaya waa been, wax kama jiraan waayo. Markabkan shirkado ayaa soo dirsaday oo shidaalkan lagu wareejiyey Turkida ah. Markabkan wuxuu samayn doonaa sahmin ayuu samaynayaa. Sahmin horuu u sameeyey, laakiin macnihii meelaha hadda loo soo diray intaasi tan oo shidaalaa ku jira. Shidaalka waa noocaasi, waa noocaasi, waa noocaasi ayuu u soo socdaa. Marka sidaasuu marka Xasan Sheekh wuxuu ku helayaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo bonus ah. Labadaasi 100 oo milyan oo dollar oo Xasan uu qaadanayo, Soomaali marka waxaa loo sheegay shidaalaa hadda la soo saaray. Waana arki doontaan haddii shidaal aa ka cabtaan oo hadda la soo saaray. Dhegedhege ii geli haddii la nool yahay, kaliibkan meel dhigo. Maalin dambe warbaahin aan ka hadalnay ha dhegaysanin, hana macnihi hana daawanin. Shidaal hadda laguu soo saaray oo adigu aad cabtaa oo ma arkayse macnihi aad qurquriso ama baabuur aad ku shubato ama laguu dhoofiyo, Soomaaliya shidaal heshay looma fadhiya hadda. Brobagando kastaa lasoo fidiyo, laakiin xaqiiqadu waa xaqiiq. Amaa markabkan markuu yimaado, dadka waxaa muddo lagu sii jeedin doonaa siyaasadihii iyo gaboodfalladii istaydyada lagu samaynayay na waa lagu jeedin doonaa. Marna waa brobagando, marna macnihii dhaqaale Xasan Sheekh Maxamuud uu helaayo. Labadaasuu isugu jiraa markabka. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Shidaal haddaad sugaysay waa qurqurinaysaa maraan dheerayn. Haddii dayn aad usii geli lahayd waa lagugu dhegi doonaa, ha isku qaadanin. Shidaalaa noo soo socdee, macnihii waan cabbaynaa. Soomaalidu qiyaali bay ku nooshahay inta badan. Macnihii waad cabbi doontaa markaasi. Nin baa wuxuu leeyahay Alxabiib, ugu yaraan 8 sano iyo hadda kadib waa 10 sano shidaal haddii lasoo saarayo. Qaacide caama waa adduunka o dhan.
Sacuudiga markuu shidaal helaayay, Imaaraad markuu helaayay, Kuwait, Qatar, macnihii hawaawi kuma helin. Laablakac haddaan rabnaa sidii macnihii Soomaalida go'aankeeda uu ku dhisnaa iyo murqaanka ma ahan. Shidaalka xasiluu u baahan yahay, shidaalka wuxuu u baahan yahay heshiisuu u baahan yahay, macnihii shidaalka waktiguu u baahan yahay. Shidaalku iska soo saar keliya maahan. Macnihii nin xanaaqay meel uu bambo ku tuuri karo shidaal lagama soo saaro. Hadda ma fahmaysaa? Annagoo reer hebel ah meeshaanaan xidhannay, shidaal laguma soo saaro. Hadda ma fahmaysaa? Qalabka qaali waayo. Annagoo reer hebel ah meeshaan annagaa taabsannay, wax booyadoo la dhoofinaya ma leh, wax dhaqaaqaya ma leh, inta annaga inoo xidhan tahay, burcadbadeedaan leenahay, doomanaan kaxaysanaynaa. Sheekooyinkaasi meel ay ka jiraan shidaal cid soo saaraysa ma leh. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Believe or not, intaasi waa heshay. Waa yahay. Adigu marka su'aal aan ku weydiiyo: haddii adduunka aad joogtid oo waaqac aad u nooshahay, shidaal miyaad hadda qurqurinta rabtaa? Ma kula tahay shidaal in hadda laguu soo saaraayo oo aad cabbaysa? May kula tahay? Caagagiinni iyo booyadihiina diyaarsada. Haddii sidaasi aad u fakar yar tihiin adduunka, macnihii lama macnihii sid meeshuu adduunka maraayo dee lama soconno hadday saas tahay. Qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan u gudbayaa Nairobi. Nairobi cawada waxaa ka dhacay shir albaabada u xiraya. Shirkaasi waxaa qaatay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed qaybta Hawiye, samata bixinta nimanka la leeyahay oo aan u kala maqnayn Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, tiimkaas oo dhan Nairobi ay joogaan. Axmed Madoobaa la jooga. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni way soo tashadeen, waa ahay soo tashadeen. Waxay la hadleen raggii Hawiyaha ahaa oo mucaarada nahay dhahay. Waxay ku dhaheen: "Rag yahow, soo dhowaada. Niman yahow, gogoshii 10-ka bisha Abriil way baaqatay, ma dhacayso, dibaan u dhignay. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse lala dagaalamo siyaasiyan iyo militarily. 15-ka May marka la gaaro, Xasan inuusan taa ka gadinin, wixii ka dambeeya in gogol la dhigo, gogoshana Xamar lagu dhigo." Yaa dhahaya? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ku dhaheen: Nimankiinaasi Hawiyaha ah, niman yahow, dowlad goboleedyo ayaa leedihiin. Meesha aad ka soo gasheen waa Hirshabeelle iyo Galmudug State. Saa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad kula dhegtaan Hirshabeelle iyo Galmudug, adinkoo kula dheggan oo ka fuqsaday, markaasaan wax idinka dhegaysan karnaa, caalamkan waxuu idinka dhegaysan karaa. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud meelihii aad u dhalateen aad kula dhegi weydaan, Xamarna dagaal aad ka kicin weydaan, haddii 15-ka May yacni la gaaro, Xasan hadduu isku dayo waan sii joogayaa inuu dhaho, haddii intaasi aad samayn weydaan, haddee annagu haddaan nahay macnihii Axmed Madoobe iyo Deni ama Puntland iyo Jubbaland, walaalayaalow, ninkan waa iska celinay, haddana waa iska celin doonnaa. Tareen markaas islama saarnaan karno. Xasan Sheekh Maxamuud annaga wuxuu noo sheegay: nimankan anaa meel soo saaraaya, anaa soo qabsanaya koonfurta, kadibna waa gorgortamaynaa buu noo sheegay. Sidaasaan isku ognahay inaan miis markaasi wada fadhiisanno. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad iska soo saari weydaan meel sida ay Deni Axmed Madoobe ay ku leeyihiin, walaalayaal, annagu hadhowdii isagaan toos miiska ula fadhiisanaynaa, adinkana markaasi macnihii tareenkeena ma saarnaanaysaan, because dowlad goboleedna ma haysataan. Markaasi ninkii lama aydan dagaalin, ma arkayse, macnihii wax kama dhacsanin. Maxaa marka ku gorgortamaysaan? Maxaad ku gorgortamaysaan? Ilan gorgortanaa loo baahan yahay. Caalamkii maxaad la hortegaysaan?
Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle aad ka soo jeedaan, Xasan uu idinkala wareego. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii annagu dowlad goboleedyaan nahay. Xasan Kismaayo weeraray, waxuu ka qaadi waayey, inuu burburiyuu rabay. Puntland hadduu rabaa inuu weeraro, waa iska celinaynaa, waa isku kalsoonnahay. Laakiin adinka dowlad goboleedna haddaydan haysanin, maxaa ku gorgortamaysaan? Marka waxay ku yidhahdeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni: "Nimanyow, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma ku wada jirnaa? Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug iyo Hirshabeelle kula dagaalama, kuleetiga kula dhega, la qabsada." Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasi adinka macnihii madax ka noqda ama dadaad wadataan madaxa ka noqdaano. Magaalada Muqdishona 15-ka May ma dheeree, aagag isu diyaariya, isqaybiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, macnihii aagag baad kala xidhateen. Deni iyo Axmed Madoobe baa dhahaya, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhahaya. Macnihii Farmaajo markuu joogay, sawtii aan isla jirnay, sawtii Muqdisho aagag aan kala xidhannay, sawtii annaga hub aan keennay, sawtii dhaqaale aan keennay, sawtii Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii uu aag marinaayo uu xidhay. Marka macnihii Farmaajo kama duwana ninkan. Haddii marka Hawiye aad tihiin, mucaaradaan nahay haddaad leedihiin, Xamarna waa in aagagiinni kala qabsataan oo aadna tustaan practically. 15-kii May way soo dhowdahay, ma dheera. Sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeellena waa inaad kula dhegtaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah, dastuurka aan bedelay baan ku dhiqaaya. Dastuurkii 2012-kan wada ogolnahay ma dhahdeen? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma ku wada jirnaa? Walaalayaal, Xasan Xamarna dabada yuusan dhigin, Galmudugna kula dhega, Hirshabeellena kula dhega, magaalada Baydhabana annagaa kula dhegayna. Yaa sidaa dhahaya? Deni Axmed Madoobe. Annaga ayaa kula dhegayna, Baydhabana Xasan loo dhaafi maayo. Macnihii Baydhabo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug baan wataa isagoo dhahaya ayuu rabaa inuu miis nala soo fadhiisto international community-ga ay xaadir tahay. Laga yeeli maayo, laga aqbali maayo. Niman yahow, Baydhabo annagaa kula dhegayne, way duugan tahay. Waxaad yeelaysaan adinka Hawiyaha ah oo siyaasiyiintaan nahay dhahaaya oo macnihii doonta nala saaran, Hirshabeelle iyo Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud meel soo saara. Haddii intaasi la yeeli waayo ama aad yeeli weydaan, haddii Xasan iyo annagu toosaan u macaamili doonaa hadhowdii. Cawada shirka sidaasuu ku saabsiisnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Shirkaasi hadda ayuu macnihii dhacayaa, wuxuuna u dhexeeyaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Cawada arrinta way karkaraysaa, albaabaday u xidheen, warka xaqiiqadiisi bannaanka inuu soo baxa waa la diidan yahay. Meeshaasi wax weyn baa laga karkarinaya, laakiin doodda dhex taalla waa midaasi. Marka hadda waxay yidhahdeen nimankii Hawiye, aagageennaan kala qabsanaynaa. Xamar ma arkayse awalba qabiil qabiil ay ahayd, qabiil walba aaggiisuu qabsanayaa. 15-ka May ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuusan salka dhulka dhigin, extension iyo balaayada uu sheegaayo waa kula dagaalamaynaa bay dheheen, doontan kama degayno. Saaxiib, sir ayaa kashiftay nin baa dhahaya, waana Baydhabo. Maxaan u kashif waayey aniga? Baydhabo lacag ma ay siisaa? Oo Hirshabeelle lacag ma ay siisaa? Garowe ma lacag ay siisaa? Dhuusamareeb ma lacag ay siisaa? Kismaayo ma lacag ay siisaa? Lacag ima siiyaan iyo Villa Soomaaliya toona iyo Muqdisho. Macnii wixii jira sirdoonkeena Dhagax Karis ee jaamacadda SMC uu soo gudbiyo waanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed si aan been loogu sheegin, si ay u ogaadaan wixii jira. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku tashanaya Baydhabo. Waxay dhaheen annagaa ka soo saarayna Xasan Sheekh Maxamuud, waa ballan. Say uga soo saarayaan ani ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa yidhi haa, shaqaan ka qabanaynaa Baydhabo. Shaqadaasi say u dhacaysaa moji. Haddaba qabiilaadka Raxweyn, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud soo xarooda markuu yidhi aan idin qarameeyo, hubkooda gadaalay ula boodeen. Hubkii Masaarida uu soo siiyeyna way la goosteen Raxweyn. Ha, qabiil walba ma arkaysa macnihii saddex meelood marka loo dhigo, laba meelood ciidamadooda gooni bay ula degeen. Soo xarooda intuu dhaho Gedo iyo Garbaharey iyo Kismaayo ku diluu rabay Raxweyn. Raxweyn caqliga yeelatay, standby gadaalay u degtay. Marka qabiilaadkan Raxweyn ma arkayse hubka gadaal ula degay oo nimankii Hawiye ee Baydhabo tegey, maanyafuulka xalay ka soo cararay, gaari Cabdibilaa laga gubay iyo ciidankiisii, yacni dibishinka iyo madaxtooyada iyo Eeraboorka isku soo shubay habeen horena, ma arkaysa, macnihii xarumaha ka soo cararay oo yidhi reer aakhiraad iyo jin baana soo weeraray, meeshaan kuma jiri karno oo maayafuulka waa in naloo bedela, haddana ka soo cararay. Ma ogihe waxa ku dhacay, ilaan raxawooyinku raxawooyinka hore maahan. Haddama fahmaysaa? Xisaabtu si kalay tahay, waxba isdaba. Haddama fahmaysaa? Ha, bahasha waa laysu aamusay. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil walbuu la shiray, naayaa iska celi, naayaana way shaqayn weyday. Reer hebel, reer hebel iska celi, qabiil qabiil ula shiray. Ilgaluus ishii yarayd inotare ay ka dhigeen. Markii hore isha meel yaray arkaysa, maantaan kuu sheegay, laakiin hadda isha waxay arkaysaa ilaa iyo Arbac Rukun iyo Villa Soomaaliya. Raxweynian ilgaluus isheeda aaday u ballaaran tahay, markay kor u qaadana ilaa iyo, ma arkaysa, Kaaraan ay arkaysaa wixii ka soo socday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye Baydhabo joogay, heestii Maxamed Salaamatu maxay ahayd? Dhulka ilaa wareege dhimasho iyo xeengooriyaad. Ma taqaanaa qofka mar xeengooriyaad dhidid waa dhididkaasi saddexuu ka yimaadaa. Qofka markuu macnihii dhiman rabo xeengooriyaadaa ka yimaada. Sidoo kale xeengooriyaad wuxuu yimaada qofka markuu bush up samaynayo, siiba aroortii ama kabi kabi, dhidid waaweynaa ka imaada fartayda la eg. Cunuga yarka ah marka uu gaajaysan yahay, caananido marka loo qaso, sokor loogu daro, uu wabxo, dhidid waxaa ka imaanaya halkaas la eg. Xeengooriyaad ayaa le xeengooriyaad. Marka magaaladii Baydhabo, ma arkaysa, macnihii nimanka Hawiye ee tegey iyo Xasan Sheekh Maxamuud xeengooriyaadaa ka socda bes. Dhidid, dhididkaasina waa cabsi, waa kii geerida saan u malaynayo. Warka Baydhabona aad uma badna. Ha, meel walba buntuuqaa soo jeeda, buntuq. Hadda ma fahmaysa? Xabad xabadani ay ku dhacaysa, xabaddii Raxweyn inay isku disho la rabay, way isku dili weyse. 8 iyo 9 waa loo kala warramay. 10-kan ka taagannahay dheen Raxweyn, 8-na ma nihin, 9-na ma nihin, 10-kan taagannahay. Bal adi 10-ka dhaqaaji, 10-ka yaa ku dhufanaya? Marka tiradu waa dhaban, kisi ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Raxweyn oo dhan Mirifluhu waa dhaban, macnihi waa tiro kisi. 9 waa tiro kisi, 15 qabiilna 15 waa tiro kisi. Marka yacni 10-kii dhaban lagu dhufto lama hayo. Ha, tobanow dagaalama, 10 dagaalama lama hayo. Waayahay, horta ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisi sidaasay u xumaatay, xeengooryaada ka socda. Waxaan rabaa Hirshabeelle iyadana inaan fiirino. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyadan markuu arkay oo xaajada ay xun tahay, Deni uu isdiyaarinaayo, ma arkaysa, macnihii golaha mustaqbalka shir ay ku leeyihiin Nairobi oo Xamar aagag hala kala qabsada la yidhi, Hirshabeelle iyo Galmudug ku dega. Marka nimankan la yidhi, cawada wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud Xamar inuu, ma arkaysa, irdaha ka soo galaya Hirshabeelle, gobolkan Shabeellada Dhexe la leeyahay, inuu ciidamo xooggan dhigo. Marka su-aal baan isweydiinaynaa: Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xamarna difaaco, Kismaayona weeraro, Doolowna weeraro, Baydhabana, ma arkaysa, macnihii uu haysto, Shabeellada Hoosena waa goosanaa inuu dhaho, Garowana uu weeraro, Hargeysa iyo Saylacna uu weeraro, Laascaanoodna ciidamo ku daabulo, Boosaasana uu weeraro, hadde sowma noqonayo markaasi sidii naagtii dhahday oo kale, taa taasheene ama tariigame? Lug waxay aaday Dolow, Xasan Sheekh Maxamuud lugtiisii, lugna waxay aaday inta u dhaxaysa waqooyi sawiro, intaasi macnihii Hargeysa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa lugna uu dhigay luga dheeraa. Hadhowdii markaasi Deni soo imaan maayo, dalaq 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 soo gashan maayo, ilan isagaa lugaa kala taagay, taa taasheene ama tariigame. Waayahay, macnihii Axmed Madoobe oo macnihii lug qalloocan leh soo gagashan maayo, Sheekh Shariif soo koofiyadda ula bixi maayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo candhada kaga taagi maayo. Qoorqoor sow jaanis heli maayo oo Xamar lagu celcelinaayo. Bal Cali Guudlaawe oo aamusan siduu raba soo u gashan maayo baasha. Cabdicasiis Lafta Gareen oo belyahan iskaabula ahaa isaguna soo gashan maayo. Taataasheene ama tariiga haddan fahmaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Xamaraan difaacayaa uu yidhi. Marka intaasaa isku difaaca isaga. Ha taataasheene ama tarigame ha noqdo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdishoan difaacaya, xaalkeedu waa sidaas. Nimankii Habar Gidiraa kuu soo haray. Habar Gidir waxay iska soo jareen, saaxiib waa.